Somalis, I'm going to say this plainly. The world isn't exploiting you because you're weak. It's exploiting you because you're divided. Every time I post, I get the same comments. "It's just one clan, Isaaq, there's no Somaliland," or "It's tribal separatists, not the Somali people."
Ninkan aad u jeedaan Soomaalida ayuu gobay usoo tiriyey, gobay waane iyo wax ku ool ah ayuuna usoo tiriyey Soomaalida. Haddii aad waayadii hore maqli jirteen Soomaalida kuwoodii markaas abwaaniinta ahaa iyo halgamayaashii Soomaaliyeed oo Soomaalida kale markii ay wax u sheegayaan jidka toosanna ama wadiiqada tooskaana farta ugu fiiqayaan, gobayo iyo ereyo guubaaba u isticmaali jiray si ay uga kacaan meesha ay fadhiyaan, danahoodana ay u qabsadaan. Haddaba hadda cadaankii ayaa garab istaagoodii intii uu sii dhaafay intii aynu naqaanay iyo hadaladii caadiga ahayd ayaa hadda waxa ay marayaan Soomaalida in ay ku guubaabiyaan gobayo, maadaama ay ogaadeen Soomaalidu waayadii hore ama halgamayaashii hore ee Soomaaliyeed in ay gobayo isku guubaabin jireen, sidaa darteedna ay marar badan kusoo moodeen dhibaatooyinkii gumaystaha, dad badan oo Soomaaliyeedna ay fadhiga uga kaceen oo ay reeriga iska qaadeen. Intaa wixii ka dambeysayna Soomaali isku duuban la helay. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda waa nin cadaana. Waxa uu kusoo baraarugay Soomaalida markii haddeer Trump iyo Soomaalidu ay saysay, macnaha figtii hore markii ugu horreysay ee Trump uu Soomaalida aflagaadada joogtada ah ku hayay ee ciyaalka say wallaahida ama mataqaanaa ciyaalka reer qurboodka, dhallinyaradaas waxbayaan ciyaalba dhihin, kolley dad sharaf leh oo Soomaalida calankooda kor u qaaday ayayba ahaayeen oo meel wanaagsan inaga soo saaray. Markaas ayuu ninkani Soomaalida baaritaan ku sameeyey. Soomaalida waxa uu ogaaday inay dad fiican yihiin, dad aada u wanaagsan yihiin, dad halgamayaa ahoo soo jireena yihiin, laakiin asaagood ay ka reebeen qabiilo iyo siyaasado isdiidan oo aan meelna geynayn. Kabacdina waxa uu arkay waaqica jira. Intaa wixii ka dambeeyey barihiisa bulshada waxa uu soo gelinayey erayo uu Soomaalida ku difaacayo uu ku garab istaagaya Soomaalida. Haddaba hadda ka hor halkan waxaan idinkala wadaagay asaga oo Trump si toosa ula garnaqsanaya oo leh haddii qof Maraykanhu dembi geysta buu yiri, ama uu qof dilo ama uu dhac geysto ama qofkaas uu waxyeello un geysto, waxaa la odhanayaa buu yiri qofkaas waa qof dhibaato nafsiyana qabay, dhibaataduna asaga ayay ku kooban tahay, qabiilkiisii iyo reerkiisii iyo faamilkiisiina ciduu dib u raacan mayso. Hase yeeshee qofkaas unbaa sharcigu xukumaya, sharciguna soo qabanaya, sharciguna uu dabagelaya. Laakiin arrintu markii ay Soomaali timaado, haddii qof Soomaalihi uu dembi geysto, sharcigu waa uu isbedelayaa oo qofka Soomaaliga waxaa lasoo xirayaa ehelkiisii, reerkiisii, sharciyada lagala laabanayaa, dabagal baa lagu samaynayaa ilaa iyo arrintaasu ay gaarto Soomaali weyn ay gaarto. Sharcigu waxa uu noqonayaa biyo mid Soomaali la bartilmaameedsado, lamana odhanaya biyo markaas qofkaas shakhsigaas dembigu ama dhibta uu geystay keligiis ayay ku tahay ee waxaa dusha loo saarayaa buu yiri Soomaali weyn oo dhan. Ereygaas oo Soomaali badan ay si weyn uga falcelisay, bartaana aan kusoo gudbinay, dadkuna siyaabo kala duwan ay ninkaas ugu mahadceliyeen. Macnaha markaas waxay ahayd sheeko aada u dheer ayay ahayd, Soomaaliduna si weyn ay uga heleen oo ay si weyn ugu mahadceliyeen. Haddaba isla sidii oo kale ayaa ninku hawshiis meeshiisii kasii watay. Maanta waxa ay maalinba meel soo martaba inta badan marka waxa uu la dardaarmaa qabiilooyinka Soomaalida, waxa uuna dhahaa qabiil meel idinma gaarsiinaye, qarankiina ku laabta oo dib u xasuusta. Hadda sheekadan xataa aan la wadaagi doono dulucdeeda waxa uu ku reebay ama uu kaga tegey oo uu kusoo gunaanuday: dib u xasuusta asalkiinnii iyo meeshaad ka timaadeen iyo ciddaad ahaydeen, dowladnimadiinnii soo xasuusta oo ka toosa fadhiga ayuu kusoo gunaanudaya sheekadiisan. Waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kasta oo idin tahay wanaagsan. Laakiin bal marka hore horta aan wax yar idinla wadaago asaga oo gobayga tirinaya, sida oo kalena afka kusii dhufanaya ama carabka kusii dhufanaya qabiilo Soomaaliyeed sida Isaaq oo kale oo uu leeyahay Somaliland dowlad ma ahan. Dabcan waxaa looga yaabaa dad reer Somaliland oo qadiyadda reer Somaliland aaminsan in ay qeybta commentiga from Somaliland iyo wax noocaas ay ugu soo qoreen, kabacdina uu research sameeyey ama baaritaan uu sameeyey uuna soo ogaaday Somaliland. Dabcan markii ay usoo qorayeen wuxuu islahaa wadan kale oo Soomaaliya ah weeye, laakiin waxa uu ogaaday in ay Soomaali wuxuba isla yihiin. Kabacdina uu arrintan ama gobaygan ayaynu waxa aynu ka dhex dareemaynaa qabiilka Isaaq asagoo kusoo daraya oo leh Somaliland dowladda ma ahan. Bal marka wax yar gobaygiisa ila dhegayso, intii fahantay way fahantay, inta kalena bal waynu iskugu soo laaban doonaaye, waynu u dulmari doonaaye. Waa kan, wax yar ila dhegayso.
Somalis, I'm going to say this plainly. The world isn't exploiting you because you're weak. It's exploiting you because you're divided. Every time I post, I get the same comments. "It's just one clan, Isaaq, there's no Somaliland," or "It's tribal separatists, not the Somali people." And I'm watching you do the enemy's job for them by turning a national question into a clan insult.
Let me tell you a hard truth from the outside. The world does not care about your internal labels. They don't separate you into clans and subclans and who's this and who's that. When something happens, they don't say, "Oh, that was this tribe." They say, "Somalis." That's it. One word, one box. And when you're fragmented, you're easier to manage, easier to divide and conquer, easier to pressure, easier to bargain over. Breakaway politics doesn't just cut land, it cuts your negotiation power into pieces. And while you point fingers at each other, outsiders make deals around you, prey on your morally compromised individuals or groups. So ask yourself, who benefits when a Somali says you're not Somali enough? Who wins when your first response is clan, not country? Because division is not culture, it's a weakness other people can purchase cheap. It's time to put your tribes down and pick the nation back up. No tribe above another, no clan above the flag. The dream is bigger than all of you. A Somalia that remembers its original dignity and returns to it. I speak to the ones who still think.
Waa hagaag, bal haddaba aynu isku dayno inaynu Soomaali sax u bedeli karno ereyadan geeraarka ah ee asagu gobayga ah, laakiin dulucdu ay tahay inuu Soomaalida ku waaninayo ayna ka waantoobaan qabiilka iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, ayna u waantoobaan israac iyo qaran oo ay ka tagaan meesha ay salka ku hayaan iyo meesha ay maanta yaalaan. Waxa uu ku bilaabay sheekadiisa: "Soomaaliyay, si toosa ayaan tan u leeyahay," buu yidhi. "Adduunku wuu ku dulminayaa sababtoo ah daciif ayaa tihiin. Waxay idiin dulminayaan waad kala qaybsantihiin. Markastoo aan wax soo dhigo waxaan helaa isla faallooyin isku mid ah: Kani waa hal qabiil oo Isaaq ah, ma jirto dowlad Somaliland la yidhaahdo, kala go' ku salaysan qabiil weeye." Halkan marka aynu iskugu nimaadno, macnaha waxaad ka garanaysaa in qeybta commentiga dad badan oo Somaliland xaggeeda ka yimid ay u soo daateen oo uu la hadlayo oo uu leeyahay Somaliland waa qabiil, waxa ayna ku salaysan tahay oo ku socotaa macnaha qaab qabiilaysan baad u kala go'aysaane, ma jirto dowlad Somaliland la yidhaahdo ama qabiil Soomaaliya ka go'aya oo dowlad loo aqoonsanayo ma jiro ayuu leeyahay. Halkaas marka waxa aynu ka garan karnaa waxa uu ugu soo daray iyo sababta uu ula jeedo qabiilka Isaaq ee halkaa ku soo daray oo uu Soomaalidana ka bartilmaameedsaday. Haddaba bal aynu ku sii soconno. "Arrintu waa mid Soomaaliyeed," buye. "Anigu waan idin daaweynayaa idinkoo cadow u qabanaya shaqadiis, adiga oo su'aal qaran ah u bedelaya aflagaado qabiil, adiga oo su'aal qaran ah u bedelaya aflagaado qabiil." Marka isla ereygii hore oo Somaliland ayaa halkan ka dhex muuqdo, isla meeshii hore ayuu ku wadaa. Waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ka hadlayaa qaran iyo sidii loo noolayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, idinkuna qabiil iyo waxyaabo noocaasa ayaad ma taqaannaa meesha soo gelinaysaan," buu leeyahay. "Aflagaado qabiil ayaad u bedelaysaan," buu kuleeyahay. Marka ka soo gudub. "Aan idiin sheega," buu yiri, "run adag oo bannaanka laga arko. Adduunku dan kama lahan," buu yiri, "magacyadiina gudaha." Macnaha adduunku dan kama lahan magacyadiina gudaha iyo qabiilada iyo jifooyinka idinku aad isku kala sheegsheegtaan. Adduunyadu dan kama lahan, buu yiri. Adduunyadu kuma kala socota, buu yiri, qabiil iyo jifo jifo. Macnaha adduunku ma lahan wax la yidhaahdo qabiil iyo jifo jifo. Haddii aad idinku aaminsan tihiin, taasu gebi ahaanba meesha ma taalla, buu yiri. Adduunku waxa uu ku dhaqmaa oo keliya qiyam dowladeed ayuu ku dhaqmaa. Ku soco dhabal. "Marka ay wax dhacaan ma yidhaahdaan," buu yidhi, "kani waa qabiil hebel ama waa hebel. Waxa ay yidhaahdaan," buu yidhi, "Soomaaliya oo hal eray, hal sanduuq ku jira." Macnaha markii ay wax dhacaan adduunyadu ma tiraahda, buu yidhi, qabiil hebel ama qof hebel, laakiin keliya waxa ay soo qaataan, buu yidhi, magaca Soomaali oo hal ah oo hal sanduuq ku jira. Waana sida caadiga ah ee saxan ee markasta jirta. "Markaad kala jabtaan waxaa fududaanaysa," buu yidhi, "in la idin maamulo, in la idin kala diro, in la idin kala qaybiyo, la idinku dul gorgortamo," buu yidhi. Macnaha markii aad idinku kala jabtaan oo dhexdiina aad kala qaybisaan, waxaa danaha kale ee shisheeyaha u fududaanaya ama dowladaha kale ee danaha Soomaalida kale inay kala jejebiyaan Soomaalida, kala qoqobaan oo kala cayrcayriyaan ayaa u fududaanaysa, buu yidhi. Ku soco. Meeshiisuu ka sii watay: "Intaad faraha isku fiiqaysaan," buu yidhi, "dibadda heshiisyo ayaa la idinku dul gorgortamaya ama idinku dul socda, waxaana ka faa'iidaysanaya," buu yidhi, "shakhsiyaad ama kooxo damiirkoodu liito. Haddaba isweydiiye, yaa ka faa'iidaysanaya marka la yidhaahdo Soomaali ma ihi, anigu Soomaali ma ihi marka la yidhaahdo, yay faa'iido u taha?
Yaa guulaystay? Marka jawaabtaadu noqota, buu yiri, qabiil oo aysan noqon, buu yiri, jawaabtaadu qaran. Macnaha markii lagu weydiiyo yaa tahay oo aad dhahday ree hebel, qarankaagiina aad ka tagtid, faa'iidada yaa qaba? Ma adaa dulman mise cid kale ayaad waxa kale wax u dhimaysaa? Ulajeedka waxa uu ka wadaa, markaad adigu qarankaagii dulmidid oo aad qabiilkaagii ka kormarisid, adiga ayaa dulman oo dhibaato qaba. Marka gobaygu waa gobay micno leh oo dadkii gobayada tirin jiray haddii loo geeyo siyaabo kale ayay u wadi lahaayeen. Haddaba bal aynu kusii soconno, gobaygu intaas kuma koobne, aad baan uga xumahay, laakiin videogu wuu dheeraaday. Aynu kusii soconno. Waxa uu yidhi: kala qaybsanaantu dhaqan maahan, laakiin waa tabardaro. Qoomiyado ayaa lagu kala iibsadaa kala jebinta. Macnaha qoomiyado dhan iyo wadamo dhan ayaa lagu kala iibsan karaa inta la kala jejebiyo oo laga dhex kala faa'iideysto ayaa kabacdina la kala iibsan karaa, la kala gadan karaa, dhulkoodii iyagaba la kala qaadan karaa, buu yidhi. Horey ayuu usii socdo, waxa uu yidhi: wakhtigii qabiil la dhigi lahaa, qaranna dib loo qaadi lahaa, qabiil qabiil kama sarreeyo, calanka qabiilku ha hooseeyo. Dabcan halkaas habaar ayuu ku bedelo, waxa uu leeyahay calanka qabiilku ha hooseeyo oo midka qaranku kor ha noqdo. Riyadu way ka weyn tahay qabiil. Dhammaantiin Soomaali baa tihiin. Dib u xasuusta karaamadii iyo asalkii aad ahaydeen oo ku soo noqda qarankii iyo asalkii aad ka timaadeen, ayuu kusoo gebagabeeyey sheekadiisa. Haddaba ninkan waa nin inta badan Soomaalida caawiya. Haddaba maxaad ka fahantay inta dulucdaanu socotay ama sheekadani socotay? Haddii aad halkan nala soo gaartay oo aad nala soo dhammaysatayna, bal waan dhammaystay, waxaas ayaanan ka fahmay, qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo faalle intaa ka sii badan ma sii geli karno oo videoga ayaa inagu dheeraaday ama muuqaalka ayaa ka batay intii aan ugu talagalnay. Keliya waxa uu u batayna waa inaynu dadka fahansiino qofkan iyo waxa uu ka hadlayay. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa gebi ahaanba barnaamijkeennii. Waa Hanadsoomali2 oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Soomaalidu ha israacdo.